Wixii ka dambeeyay 2021-dii, dadka Soomaaliyeed aad ayay ugu soo badanayeen beeraha casriga, taasoo keentay in dhaqaalihii saa'id u kordho, faa'iido badanna laga helo. Laakiin maxaa isbedelay? 90% beeraleyda markii ay samaysteen greenhouse-yada, kadibna tacab ay galeen ayagoo tabcayaan sabisaanta iyo qajaarka, ma aysan helin xal dhaba.
Horta asigi haddii uu xanaano fiican helo, 30 maalmood uu ku baxaa, 30 maalmood uu ku dhalaa, 30 maalmood uga bilaabay gurasho. Haddii aad loo xanaaneeyo, macnaha nafaqadiisa iyo xanaanadiisa ay ka dhisan tahay. Inta kalena waa adiga 40 habeen, sida oo hadda dadka ugu badan yahay waa 40 habeen adiga gurashadiisu, oo intaas 40 habeen in lagu gurto, oo macnaha markaas fudeedkaas iyo dhalashadaas ayaana lagu raacay, oo dadkii hadda beeraleyda ay ku wada daadatay oo ay wada tabcday, haddana ay ka wada baxday. Muddo adiga waxaan tabcoyaa 6 sana. Haddana waxa waaye inaan baldahaba ka tuso oo in faa'iido leeyahay, in wax laga heli karo, ummadda Soomaaliyeed tuso. 6daas sanana aan tabca, haddana aan wadi doono tabciisa. Baalkan horta waa san ku sheega, cudurradiisu waa badan yihiin, iyadoo ay ugu badan tahay baa la yidhaha caarcaaro, baa la yidhaha nematode oo carrada ka imaado, oo carrada intii aadan kala yiraahday geedahan aadan tabcin aad tooga karto, aad daawadii uu leeyahay aad sii karto.
Waxaan soo gaarnay pointiga muuqaalkeena ama pointiga muuqaaladeena. Runtii anaga waxaan xooga saarnaa dalaga aan u tagno, qaabka wax lagu heli karo iyo khasaaradiisa iyo wax la geli karo.
Marka uu yiraahdo adiga greenhouse-kan 2500, 3000 amba 3500 waa geliya marka hore, ilaa adiga inta kasii badan oo aad ku daratana hadda waxaa waaye lacag ku gelaya, qarashaa ku gelaya, qarash badan waa kaa baxaa. Oo markii hore mise hadda wiigan aan taaganahay waa kala bedelan tahay. Markii hore halkan greenhouse maanta hadda aad dhisato, muddo waxaa kasoo xoroo jirtay adiga mugii adiga ugu yaraato adiga bishii waa in 3000 iyo lacag ka koreyso inay kasoo xirooto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalahaya, waxa waaye inay ninka la yiraahday ay shar dhahaan, inay kor u qaadaan, inay muuqaalkan meel dheer gaarsiiyaan, inay wax badan oo saaka waxaa waaye ummad badan oo ay wax badan ay ka qarsoonaayeen ay dhegeysato, inay faafiyaan.
Waan salaam saaxiibyaal, saaxiibkeena Injineer Ra'iis. Wixii ka dambeeyay 2021-dii, dadka Soomaaliyeed aad ayay ugu soo badanayeen beeraha casriga, taasoo keentay in dhaqaalihii saa'id u kordho, faa'iido badanna laga helo. Laakiin maxaa isbedelay? 90% beeraleyda markii ay samaysteen greenhouse-yada, kadibna tacab ay galeen ayagoo tabcayaan sabisaanta iyo qajaarka, ma aysan helin xal dhaba. Laakiin dadkii oo idil waxay doorbideen inay wada abuurtaan qajaarka, taasi oo keentay in 90% maanta beeraleydii samaystay xilligaas iyo wixii ka dambeeyay beeraha ay ka wada cararaan. Sababaha ugu weyn waxaa ka mid ah in dalagga qajaarka ay keliya Soomaaliya markaa dhex joogta ay qaataan maqaayado yaryar, dadka qurba joogta iyo dad aad u kooban yaqaanina waxtarkiisa. Markii tusaale ahaan la abuuro barbarooniga iyo yaanyada, waxaa fudud inay baxdo dhaqsi, sababtoo ah waxaa isticmaalaan qof walbo, waxaa laga isticmaalaa guri walbo. Maxaa keenay sababahaas? Waxaa keenay caqabadaha koowaad oo ah in dadkii Soomaaliyeed oo samaystay beeraha ay sameeyeen management control, inaysan helin xal dhaba, taasi oo lagu kala sifeynayo beerihii casriga ahaa si loo qaabeeyo tacbashada iyo heerka sicir bararka. Waxaa dhacday in qajaarkii qof walba uu abuurto, suuqyadiina laisla wada geeyey, taasi oo keentay in dalaalada ay hoos u dhigeen qiimihii qajaarka, suuqyadiina runtii uu ku baaray. Waxaa idiin wadaa maanta xalal keeni kara looga bixi karo dhibaatooyinkaas. Sidoo kale maanta waxaan ka hadli doonaa dalagan gadaasheeda aad u jeedeen ee qajaarka, qaababka uu baxo, faa'iidadiisa, khasaarihiisa iyo wax ugu yar oo la geli karo iyo wax ugu badan oo laga heli karo. Aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaga mahadcelinayaa dadkeynii ama dadkeygii oo aqbalay codsigeyga ahaa in 500 subscribe ilaa iyo 1K aad gaarsiisaan. Runtiina waxaad igu turteen saacaddan la taagan yahay ama ay igu turteen 500 subscribe. Waxaan kaaga mahadcelinayaa maadaama aad 500 subscribe gaarsiiseen muddo 4 maalin ah. Runtii ma laa yashkuru naas laa yashkurullah laay. Aad aa u mahadsantihiin mar kale iyo mar labaad. Markaana waxaan idinka codsanayaa inaad nagu turtiin 1K subscribe si aan anna u helo dhiirigelin buuxda, runtiina usoo bandhigo waxyaabo badan. Runtii halkan kuma kala hari doono. Kanaalkan wuxuu noqon doonaa kanaalka keliya aad ka ogaan kartaan maalgashiga yar, khasaaraha iyo faa'iidada laga heli karo iyo wax lagu maalgeli karo. Runtiina waxaan rabaa inaan marar badan ama xogo badan ka keeno beeraha casriga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan runtii beeraha faarowga, hektarada beecooda iyo qiimahooda runtii idinla soo wadaa. Waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar saddexaadba ama mar labaadba inaad muuqaalkan share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan YouTube-keena Ra'iis Agro. Sidoo kale waxaan leenahay platformo kala duwan sida Facebook iyo TikTok oo isla sidii magacaan aan ku isticmaalno Ra'iis Agro. Waxaan ka codsanayaa inaad meel walba iga taageertaan sida aan anigana dhiirigelin buuxda u helo. Aad u mahadsantihiin, kusoo dhawaada muuqaalkeena.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooney, nabadee macaaney.
Saa ujeediinba, anaga mar walbo waxaa wareysanaa dadka practicalka u saaxiibka, ma ahan dadka theoryga oo runtiina sida theoryga wax u bartay. Anaga mar walba waxaan diiradda saarnaa wax itusoo itaabsiiya oo ah dadkii ku dhex jiray shaqada inaan mar walba wareysano. Runtii Injineer Liibaan Beerley oo ka mid ah dadka beeraleyda Soomaaliyeed, aadna qajaarka ilaa iyo I think waxaan u maleynayaa 6 sano ilaa iyo 5 sano tabcaya qajaarka, ayaa garabkeyga taagan. Soo dhow, injineer.
Injineer Ra'iis, waa dhowahay, waa ku mahadsan tahay, waana ninka ku faraxsanahay saaka inaan kasoo muuqdo bartaada. Waana kusoo dhaweynayaa, injineer, soo dhowow.
Aad u mahadsan tahay. Runtii dadka saxaabteyda sida thumbnailka ay ku arkeenba, waxay rabaan, u baahi qabaan ama zaaid ay u rabaan inay xogo fiican kasii ogaadaan qajaarka, maadaama qajaarkii uu noqday wax laiska daba abuuray, runtiina aad ay caqabad ugu noqotay dadkii beerihii greenhouse dhisanayay, runtiina ay u weecdeen dhanka open fieldiga. Caqabadaasi ayadoo jirto, haddana anaga waxaan rabnaa baal dahaba inaan dad ka tusnay oo ah in weli still dalagan qajaarka Soomaalida si fiican loo bari karo, faa'iidana laga heli karo.
Horta waa sax, injineerow, waa fiican tahay. Horta qajaarka waa horta ummadda Soomaaliyeed wax ay horta ku baadatay amba ay ka bilowday beero waxay ahaaday green house. Asigana hadda filiga inuu badan yahay waa sax, laakiin hadda wax badan oo adiga dhowr sanaha waxaan tabcayay adiga ninka la yidhaha qajaarkan. Marka faa'iidadiisuna waa badan tahay, cudurkiisuna waa badan yahay. Cudurkiisu marka qofka cudurkeeda waxyaabo badan yar oo looga gudbi karaa jira, waxyaabo yar oo cudurkaas oo ugu gudbi lahayo qofka ay ku khasaarana waa jirta, sida tahay caara caarada, sidoo ninka la cudurka kale oo badan in caleentaas laga tifo, macnaha huurkaas iyo macnaha caleentaas haddii isku inta waa huura, waa isku dhidida, waa isku kululaha. Waxaa ka dhalan kara cudurro, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin. Ummadda markaa ma wada taqaano iyadoo waa uun tabcda, laakiin bahalkan haddii aadan aqoonin qaababka uu ninka la yiraahday oo wax ku dhali lahay, qaabka uu ninka la yiraahday ku fiicnaa lahayo, maanta uu ninka la yiraahday uu ku yeersa wax uga heli lahayd, ma wada yaqaano. Marka bahalkan saas waaye, injineeru, marka howlihiisu marka waa inaa dadaal badan waaye.
Runtii sida uu sheegay injineerka, qajaarka wuxuu u baahan yahay nidaam ama management aad u badan, sababtoo ah waa dalag aad u jilcan. Sidaa ka aragto wax greenhouse loo geliyay ayuu u qabaa. Marka banaankana kuma bixi karo, waa siiq. Runtiina waa dalag mucjisaana. Runtii xogo badan aa ka ogaa doontaan. Aad aa umahadsantihiin.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooney, nabadee.
Engineer, waxaan kaa rabnaa qaababka ama muddooyinka uu ku bixi karo dalagan qajaarka kow inaan barto, maadaama dadka badankood yaqaanaan, laakiin waxaa jira dad channelkan daawado oo ku xiran laakiin aan aqoon muddooyinka muddada uu ku baxo.
Waa mahadsantahay, soo dhawow injineere. Horta bahalkan qajaarkaahu waa mucjiso. Horta asigi haddii uu xanaano fiican helo, 30 maalmood uu ku baxaa, 30 maalmood uu ku dhalaa, 30 maalmood uga bilaabay gurasho. Haddii aad loo xanaaneeyo, macnaha nafaqadiisa iyo xanaanadiisa ay ka dhisan tahay. Inta kalena waa adiga 40 habeen, sida oo hadda dadka uu ugu badan yahay waa 40 habeen adiga gurashadiisu, oo intaas 40 habeen in lagu gurto. Waxaa waaye marka intaas iyadoo macnaha bahalkaas fudeedkaas iyo dhalashadaas ayaana lagu raacay oo dadkii hadda beeraleyda ay ku wada daadatay oo ay wada tabacday, haddana ay ka wada baxday, ay ka carartay, haddana ay markay aragtay bahalkii hadda waayo suuqa ee laga badiyey oo suuqa waxaa waaye dadkii Soomaalida aysan macnaha qiimaha uu leeyahay gooni aysan oqon, ay haddana suuqa uga carartay. Muddo adiga waxaan tabcoyaa 6 sana. Haddana waxaa waaye inaan baldahaba ka tuso oo in faa'iido leeyahay, in wax laga heli karo, Ummadda Soomaaliyeed soo 6daas sanana aan taba, haddana aan wadi doono tabciis oo faa'iidada iyo wanaagga iyo uu leeyahay. Haddii aad cudurkiisa barato oo daawadiisa barato oo wanaaggiisa barato oo tabciisa aad barato, wixii uu u daran iyo wixii u roon aad kala fahanto, baarkan inuu faa'iido badan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaa agtiisa. Haddii 6 sanaan tabciya, haddana waa kan, waa aniga dhex roga, haddana waa tabci doonaa.
Nabadey macaaney oo neecaw udgooney, nabadey.
Aad aa u mahadsan tahay, injineere. Runtii waxaan barnay qaababka uu baxo ama muddada uu ku baxo, laakiin weli waxaa noo dhiman sida muddada la guro karo iyo celcelisaan greenhouse-kan oo 8 40-a wax laga qaadi karo, inta la guraayo iyo inta kg oo laga qaadi karo. Runtii injineer, su-aashaas kaaga fadhinaa.
Waa mahadsan tahay. Horta waaba kuu sheegay, waa hore markaa soo sharaxay inta uu macnaha uu ku dhalahaa. Haddana marka inta la gura karaa iyadana waa sharxi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Yo horta hadda midkan hadda aan dhex joogo waa 30, ma fahamtay? 40 ma ahan, hadda 30 waaye, waa 30 bir 8 waaye. Waxa waaye niyahow, horta wax walbaba waxaa ka asala bahalka daryeelid iyo nafaqo. Bahalkan hadda aniga aad u jeedo oo hadda aad greenhouse-kan aad u jeedo, waxaan gurtay oon gurtaa muddo 3 bilood. Bahalka 3 bilood oo u socoyaa meesha ay dadka qaar ay ka gurtaan hal bil, hal bil meesha dadka ay qaar ay ka gurtaan, aniga waxaan guraa muddo 3 bilood ah, iyadoo oo keene ina macnaha dadaalkiisa uu badayay. Waa dareemi kartaa, qajaar qajaar kama fiicno, laakiin waxaa kala bedelan dadka tabaca iyo waxa waaye aqoonta ay kala leeyihiin kala bedelan maahane. Waxa waaye kii uu tabcado bisha gurtaan, anigana tabcadaa, ku ka bedela ma tabco. Waxa waaye iyadoo aan keenay haddana saddexdaas bilood aan gurtaa, kiiladiisi waa nus doolar. Nus doolar aan gatay mar, aan adiga $1 gatay, marna hal iyo bar gatay, midaan 70 80 senti gaday waa soo martay. Mar hadda dhow adiga $1 80 senti anoo garaa adoo gatay oo suuqa kasoo gatay waa soo martay. Laakiin sida badan waa nus dollar iyo wixii ka yar, 0.3 iyo nus dollar. Waan ku qanacsanay kiilada ka baxdaahuna waa in maalin dhaaf markii uu cusub yahay labada biloodoo horo maalin dhaaf 250 ilaa 200 ay uga baxdo. Kabacdi adiga 2 bilood kabacdina, bil kabacdina inaan ninka la yirahday maalin dhaaf ninka amba 2 maalmood kabacdi aan gurto oo beri amba labo aan boodo, maanta saddexaad amba maanta labaad aan gurto. Waayahay, marka intaas iyadoo ahna waa ninka la yirahday ku qanacsanay, inta kasoo badan ku qanacsanay. Ummadda ka carartan waxaan dhihi lahay baalkan faa'iido lama helo. Waxaa waaye dukaan haddaad samaysato, ninka la faa'iidana waa arkay, khasaarana waa arkay. Ummadda marka Soomaaliyeed iyadoo tabco ka xumaaday marka qaar, iyadoo waxaa waaye mar uu ku khasaaray, marka labaad oo hadda waxaa waaye intuusan faa'iidadiisan uu ka cararo. Waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan waxaa waaye waxaad u sabarto aa wax laga helaa. Haloo sabro, haloo tabco. Walahi waa ku qanacsana intaan dhelaho hadda kooban, inta aan hadda ka helo waa ku qanacsanaha. Waayo adiga bishii kala bar marka ugu yaraado 200 iyo wax kasii badan aan ka guraa. Waayahay, oo maalin dhaaf ah amba saan kugu sheegaba maalin dhaaf amba 2 maalmood ah kabacdi. Waa marka waxaan dhihi lahaa marka inta yarka oo aad joogto sabarkana hala badiyo, aqoontiisa iyo tabciisana hala badiyo. Hadda midkan aad ujeedo oo saas u quruxda badan, walahi bilow joogaa, bil uu hadda sacan ku taagan yahay. Marka waa adaaba dareemi karaba inuu 2 bilood oo kale uu sii joogi karo.
Nabadey macaaney oo neecaw udgooney, nabadey macaaney.
Sidoo injineerka noo sheegay, aad u mahadsan yahay taro. Wuxuu dhahay qajaarka waxaa la gura karaa maalin dhaaf bisha ugu horeyso, bisha labaadna 2 maalin kabacdi, bisha saddexaadna runtii waa gabagabo, 3 maalin 4 maalin u dhacaa. Wuxuuna dhahay greenhouse-kan aniga 40 oo maleeya, waa 38, waxaan laga guraa 200 oo kg ugu yaraan. Runtii ku dhufo xisaabta ah in nus dollar uu qiimihiisa hadda maraayo. Sababta keentana waxay tahay in nus dollar uu maro dadkii oo weli saaid usii tabcayo oo jadwal midaysan lahayn. Midda kale waxay tahay in suuqyadii ay ku noqoto caqabad, waxaana qaatay dad gooni ah, sababtoo ah horaan kugu sheegay inay qaataan keliya maqaayadaha, dadka qurbaha ka imaada iyo dad yaroo kooban. Barbarooniga iyo yaanyadana Markii loo eego oo qof walba qaadan kara asiga maaha. Waxaa la rabaa marka in dadkii la wada baro. Si loo barana waxaa waajiba in la sameeyo management control beerihii dhan. Su-aasha kale oo u dibdhicina waxay tahay, ama su-aasha kale oo ku weydiinaya engineer, wax walba marka la abuurayo waxaa jira caqabado saa'ida oo runtiina 90% dadkii beerihii joogay ay ugu wada carareen. Anaga ma rabna keliya faa'iidada iyo waxa wax laga heli karo iyo wax kale inaan soo gudbino. Waxaan rabnaa dhibaatada ama dhibka ka jira sida saxda inaan usoo gudbino, ama dhibabkii ama dhibaatooyinkii lala soo kulmay la xaliyey. Maxaa ka mid a dhibaatooyinka ugu badan?
Iyo waxaa kamid a, engineerow, dhibaatooyinka ugu badan waxaa kamid a mid ay soo gudbiyeen halkan qajarkan aad ujeedaaho in cudurkiisa aad u badan yahay, cudurkiisa aad u badan yahay, engineerow. Marka bahalkan horta waa san ku sheega, cudurkiisu waa badan yihiin, iyadoo ay ugu badan tahay baa la yidhaha caarcaaro, baa la yidhaha nematode oo carrada ka imaado, oo carrada intii aadan kala yiraahday geedahan aadan tabcin aad tooga karto, aad daawadii uu leeyahay aad sii karto. Waa kuu soo koobaa marka nematoodki iyo caarcaarada ugu badan sida ahaa nematoodka ugu yar si ha u badanta caarcaaradu, dadka caarcaaradii ay uga caaranaysay u badan tahay oo geedka marka ay gasho oo hore ka qalala. Waayahay, daaway leedahay cudur walba oo ku dhaca bahalkaano. Cudur adoo malaria ku haya, tiifo haddaad isku durto, yah waxba ka ninka la yiraahday waxba kama bi'in, sidii kugu haysaa cudur kama bi'in. Waxaa waaye marka daawadii ay leedahay dadka siimaayaan ayaana la iska soo qaadaa, waa la iskaga shubaa, male daawo qaasa uu leeyahay inaad daawadiisa fahanto, aad raadiso cudur walbaba daawada uu leeyahay inaad la socoto. Waxaa waaye haddana caqabada u timiday greenhouse-yadan waxaa ugu dhisay ummadda Soomaaliyeed ugu badnaay dadka qurba joogta ah. Waa dhiseen, waa sameeyeen, waa habeeyeen, qarashuu geliyey, maaluu geliyey, waa iska laabtay, dalkiisuu iska aaday meesha uu ka shaqeeyhay. Waayo nin shaqaale uga tegay qofkii waxa waaye control ma haysato, engineer caadiyahoo ninka la dhex joogo ma haysato, asiga ma joogo oo waxaa waaye dargiisa ma joogo, kor le uu ka fiirsaa oo beertaydii uu korka leeyahay, waxna kama soo baxayaan. Oo waxa waaye waa la buubushay, biyaa la siiyey, daryeelkiisaa yaraaday, waa dhimay, waxba kama soo baxa. Ma ugu badan yahay wuxuu taagnaa bil, waa marka ugu badan yahay gabagaba ah soo cadaado baasha gasho, caarcaar gasho. Bahalkan aad ujeedana asiisa ujeeda maalin dhaafaa loo buushaa. Walaahi been ku sheegay hadda wax cudur oo ka muuqda waa ujeeda, engineer, sida ay tahana waa loo buushaa. Bergi haddaad dhaafto, berri aad dhaafto waa la buufaa. Bergi haddaad gurtana nafaqa siihay, haddana galabtaa bir saakaya gur aad bixisay, cawd waa inaad nafaqa siisaa, nafaqadiisuna ay joogto tahay oo maalin dhaaf tahay, guridiisuna ay maalin dhaaf tahay, daawadiisa buufiskiisuna ay maalin dhaaf tahay. La sii jara haddana inuu greenhouse-kaas ku jiraa caleentaas aad ka yarayso, haddana uu helo bannaan iyo meel uu ku leersado, xoogaa uu leerta soo bidaa uu ku dhex karo, hurkaas uu uga yaraado. Marka muddii waxaan Soomaali waxaan dhihi lahay bahalka ha iska dhisin, meel ka dhisin, meel ha ka taagin, qof ha ugu taga beera ii tahay ha dhihin. Waxaada ogow kontaroolo qof la yaqaan ugu dhiib haddaad maqan tahay, injineer hoo caadi hoo wax walba wax ka yaqaan uga tago u dhiibo.
Nabadey macaaney oo neecaw udgooney, nabadey macaaney.
Waxaan soo gaarnay pointiga muuqaalkeena ama pointiga muuqaaladeena. Runtii anaga waxaan xooga saarnaa dalaga aan u tagno qaabka wax lagu heli karo iyo khasaaradiisa iyo wax la geli karo. Runtii dadka ma fiicno in been loo sheego, la dhaho maxaa faa'iido u geli kara keliya. Waxaa la rabaa khasaaradii waa soo aragteen, caqabadihii ka jiray runtii waa idiin soo sheegay, waxa la geli karo runtiina haddaa ogaanaysiin iyo wax laga heli karo. Engineer, noo faahfaahay wax yar.
Engineerow, horta waa sax, horta qarash waa gelaa marka ugu yaraado adiga greenhouse-kan 2500, 3000 ama 3500 waa gelay marka hore. Ilaa adiga inta kasii badan oo aad ku daratana hadda waxaa waaye lacag ku gelaya, qarashaa ku gelaa, qarash badan waa kaa baxaa. Oo markii hore mise hadda wiigan aan taaganahay waa kala bedelan tahay. Markii hore halkan greenhouse maanta hadday aad dhisato muddo waxaa kasoo xoroo jirtay adiga mugii adiga ugu yaraato adiga bishii waa in 3000 iyo lacag ka koreyso inay kasoo xorooto aa dhici jirtay. Hadda oo greenhouse iyadoo 12,000, 10,000, 6,000, 7,000 iyadoo laga helo aa lasoo maray. Hadda laakiin ma ahan, dadka waa wada tabcadeen, waa ku yaceen suuqii. Waxaa waaye lacagtii waxa waaye waa dareemi kartaa suuqa hadda maanta suuq wax walbaba sida ay u dhacsan yihiin, hoos u yihiin, waa dareemi kartaa.
Caqabadaas marka ama hadda iyadoo ay macnaha greenhouse-kan inta laga baxay adiga 2000 saan u sheegnaba 1500 ee kasoo baxa, adiga 1000 beerta ku noqoto iyo wixii ka badanba, adiga 500, 800 ilaa 900 camal inta ka koreyso ka hooseyso, inta ka koreyso ee beerta haddana ay ku noqoto. Sababtu tahay waxaa waaye waxaa ujeedaa warhay cunaya waa warahay wadan. Haddana ayada keliya kuma koobnin oo hadda qajaarkan leeyahay kuma koobnin, yaanyaan tabacnaa, barbarooniyaan tabacnaa, basbaasaan tabacnaa, koosto iyo kamsar caleen iyo wixii haddana qudaarta haddana yaryarkaan tabacnaa. Kuma koobnin horta waxaa waaye greenhouse waxaan idinkaga soo qabanaa aan ku jirnaa maana kuma koobnin. Marka si iitan waa ku faraxsanaa waxa aan ka helno wax aan macnaha qanaacadaho waxa waaye ummaduna nugula qancaya maanta haddii waxa waaye ay iyadu ay isdhiirigeliso. Waxa waaye inta macnaha ina qalbiga iyo qaluubta waxaa laga noqdaa inaa wax heli doonto. Haddaa beriga aa wax weysa wax heli doonto, waayo adduunka khasaare iyo faa'iido waa is ag yaalin.
Taas waxay caddeynaya marka injineerka noo faahfaahiyey waagii hore in greenhouse keliya 3000 bishii 3000 iyo ka badan soo xariijiyay, laakiin hadda xaaladan la taagan yahay greenhouseka saddexdiisa bil laga keeno muddo lacag dhan 2500 ilaa 2000, taasi oo ah in 1000 beerta ku laabato ama 800, laakiin faa'iidada kale saddexda bil waxaa waaye 1200. Laakiin taas waxaa ku cad in injineerka noo sheegay in keliya beertan ay ku koobneen, ay leeyihiin beero kale. Waxaa u baxan yahay sibisaan, sidoo kale barbarooni, waxaa kaloo u baxo basbaas, sidoo kale waxay tabcaan qudaarta aad ku yar, koostada iyo sidoo kale kabsar caleenta. Runtiina taas waxay caddeynaya ama runtiina ay muujinaya in dalagga haddii lagu daato xataa lagu kabi karo dalagyo kale. Xal ama caqabadahan laga gudbayo in la weynin suuqyada, laga weynin qajaarkii. Dadka badanaa Soomaalida waxay u galaan beeraha ganacsi, ma u galaan faa'iido iyo dhaqaalo kore iyo aqoon kororsi, taasi oo ah maantay waxa laf dhabarta ama dhabar ka jabshay beeraleyda Soomaaliyeed.
Nabadey macaaney oona udgooney.
Runtii waxaan isla soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena, anagoo aan sheegnay dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo faa'iidada hadda laga heli karo xaaladan dalagan aa ujeediin qajaarka. Waxaan rabaa marka talooyin yaryar inaan ku daro oo ah in management control oo marar badan aan kusoo celiyay in la sameeyo beeraha qajaarka, sababtoo ah dadka qaataan ama dadka qajaarka loo geeyo ma ahan dad sida barbarooniga iyo yaanyada u qaataan, laakiin waxaa la rabaa in si xooga lagu baro Soomaalida. Soomaalida si fiican waxii loo bara weligeed kama foqdo, laakiin inta laga baraayo waxaa qasaba in la sameeyo control badan in dadkii ay u wada gelin faa'iido. Runtiina waxyaabaha la yaab kale aan inta aan beeraha ku dhex jiray la kulmo waxaa ka mid ah dalag kasta oo kaco waa la wada beertaa. Sababta loo wada beeranayo waxay tahay in dadkii oo idil faa'iido raadis ay ku wada jiraan. Waxaa kaloo oo la yaab kale waxay tahay dalagga markuu low price noqdo ama qiimihiisa hoos u dhaco, dadkii waa ka wada tagaan, taasoo keenayso in dadkii ay micnaha ay keliya rabaan sida lacag looga sameeyo beeraha, aysan rabin qaabka ama dakhliga ama laga faa'iidi karo, in fasalkii oo dhan ama sanadkii ay fiirsadaan suuqyada qaabka uu isku bedelayo, qaabka uu noqonayo, si beritool ay wax uga helaan. Runtii waxaa la rabaa beerta markaa ku cusub tahay wixii kugu dhaco inaad notebook ku qoratid, berina ay kugu dhicin. Aadaan u mahadsantahay injineerka xogta fiican oo noo soo gudbiyey.
Maasha Allah, walaalkay, horta waa sax, waa fiicannahay. Inta aan usoo gudbinay waa fiican tahay. Inta aan usoo gudbinay oo wada waxa waaye axad aan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed waa intaas kasii badan iyo kasii fiicanna waa lasii wadaagi doonaa insha Allah. Marka waxa waaye injineerka waa kan injineer Is. Waxa waaye injineerkii waa injineerka ninka la yiraahdo saaka aan ninka la yiraahdo aad ugu weyn, waa nin waxa waaye khabiira. Horta soo dhawaaw, aad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalahaya, waxa waaye inay ninka la yiraahdo ay shar dhahaan, inay kor u qaadaan, inay muuqaalkan meel dheer gaarsiiyaan, inay wax badan oo saaka waxa waaye ummad badan oo ay wax badan ay ka qarsoonaayeen ay dhegeysato, inay faafiyaan. Dad badan oo waxa waaye xaaladdu niyaddana ka rabay waxna haystay inba waxa waaye beer ay u tabcanaayeen qaabkiina uu ka dhumay, inay dhegeystaan, inay xooladaas iyo waxa waaye si fiican uga dhergaan. Waayahay, wixii ay baashu ka fadhiyay ama wixii hadda waxa waaye qaab kale ahna inay waxa waaye soo baxaan, si toos u fiirsan, kor u kacaan, niyaddooda dhisan. Waan ku salaamaa.
Aad aa umahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar saddexaadba ama mar labaadba inaan hadafkeeni ahaa 500 oo subscribe inaan ka tagno oo aan u tagno in once macnaha 1000 subscribe, anagoo rabno runtii inaan hadafyo badan tiigsano, wax badan soo gudbino. Runtiina aadaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idinkaga mahadcelinaya. Waa mahadsantihiin sidaad ii dhiirigeliseen, sidaad ii garab taagantihiin mar walba. Muuqaalkan halkaasaan kusoo gubaynaa. Aad aa umahadsantihiin.